Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono saameyntii ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyn iyo waxa ay u baahan yihiin guud ahaan shacabka reer Beledweyn, mar haddii fatahaadihii iyo gurmadkii dadka loo sameynayay qaarkood ay soo gabagaboobeen, balse weli aan xal rasmi ah amaba aan loo guntan sidii xal loogu heli lahaa biyo xireen loo sameeyo meelaha biyaha ay kasoo fataheen ee webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadaha uu ka maro degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arinta la xiriirta wafdigii ka socday Somaliland ee gaaray Beledweyn ee dhagax dhiga ku sameeyey qeybo ka tirsan biyo xireen loo sameynayo webiga Shabeelle qeybaha uu kaga soo fataho degmada Beledweyn iyo xaddiga loo baahan yahay iyo waxa ay tahay. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriira fatahaadaha iyo shacabka reer Beledweyn waxa ay tabayaan waxaan ka xog wareysan doonaa oo halkan nala jooga Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo qeyb ka ahaa guddigii gurmadka ahaa ee culimada ahaa ee isxilqaamay ee gaaray Beledweyn, macluumaad la xiriira arrimahaas iyo kusoo sameeyey baxtiyo kala duwan oo ah waxa dadka reer Beledweyn ay tabayaan mar haddii fatahaadii iyo saameyntiisii ay yaraatay, dadkana deegaanadoodii ay kusoo noqdeen. Sheekh Cabdifataax, marka hore soo dhawow, marka xigta si kooban inoogu sharax Beledweyn waxyaabihii aad kala soo kulantay iyo wixii aad kusoo aragtay, kadibna noo sii dharaandhari xaalka iyo waxa uu yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aada umahadsantihiin bahda Somnews. Si kale waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa kaalintii mugga lahayd aa ka qayb qaadateen intii ay socdeen fatahaadihii iyo gurmadkoodiiba, idinkaga mahad celinaya. Intaa kadib, magaalada Beledweyne runtii fatahaad aada u khatar ah ayaa ka dhacday, magaalada oo dhan saameysay, dad ku dhow 52,000 oo qoys ah na ay ka qaxeen magaalada. Dhibaato adag oo isugu jirtay qaxii iyo guryo la-aantii iyo biyo la-aantiina ay soo mareen, laakiin alxamdulilah biyihiina hadda waa magaaladii way ka dhamaadeen, dadkiina waxay dib ugu noqdeen guryahooda. Xaaladda taagan oo keliya waxay tahay hadda dadkii qaarkood oo musqulihii ay ka dudumeen oo dayactir iyo arrimahaas u baahan. Sidoo kale dadkii oo guryahooda qaarkood guryo iska daciif ahaayeen oo guryihii ay ka gaareen, muxuu ahaye, fatahaadii ay ka saameysay, magaalada oo kanaaca badan yeelatay, maadaama magaalada oo dhan biyo ay soo gaareen, kanaacadaasaa laga yaaba dadka inay saameyso. Sidaas horta waa sida guud. Sida kale, dhinaca kale, magaalada Beledweyne runtii sanadkan waxaa la dhihi karaa waxay u ahayd nimco ayay u ahayd iyo barwaaqo, sababtoo ah waxaa meeshii isugu yimid oo isku wareystay ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay jirtay, hadday noqon lahayd dalka gudihiisa, hadday noqon lahayd dibaddiisa, hadday noqon lahaayeen maamul goboleedyadii, hadday noqon lahaayeen maxaa la yirahdaa kuwii gudaha iyo kuwii banaanka, dhammaantood ay ugu dambeysay shalayto in ay reer Hargeysa joogeen magaalada Beledweyne. Marka runtii arrintaas marka dhinaca kale laga eego waxaa la dhihi karaa waa nimco iyo barwaaqo wey runtii oo reer Beledweyne ay la gudboon tahay inay muxuu ahay dib u xasuustaan, maxaa yeelay muddo badan ayaa dadka Soomaalidu kala maqnaayeen, laakiin ilaa hadda waxaan u malaynayaa Soomaali Galbeed ha dhihin, Kenya dadki jira ha dhihin, Somaliland ha dhihin, Djibouti, maxaa la yirahdaa, maamul goboleedyadii gudaha, yani qolo walbo way yimaadeen. Waxaa yani si gaara xusid mudan in hawsha inta ay socotay si nabad ah oo aan dhib iyo waxba dhicin howlihii o dhan inay u dhamaadeen, qof kastoo yimid oo gurmadka u yimid isagoo si nadiif ah oo mahad celinayo inuu ku baxay. Marka horta suurada guud dhinaca nicmada ay ka ahayd, yani shay walba wuxuu leeyahay dhinacna wuxuu ka leeyahay shar, dhinacna wanaag ka leeyahay. Sidaa darteed waxaa loogu magac daray Kulmiso. Musiibadani Kulmiso, dadkii waxay kulmisay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayay meeshii isugu keentay oo iswareysteen. Intaa marka waa muuqaalka guud ee magaalada. Dhinaca kale waxaan aada ugu mahad celinayaa ummaddii soo gurmatay. Waxaa yaab lahaa rag dhalinyaro ah, gabdho oo weligood aan arkin Beledweyne, muxuu ahaye, waalidiintooda keliya ka maqlay, in ay magaaladii si muxuu ahaye kala carar ku yimaadeen. Qaar ilaa iyo Burco ay gawaari kasoo qaateen ay yimaadeen magaalada Muqdisho, qaaraa ka tegey.
Yacni dhalinyaro aada u tiro badan oo qaar dhaqaatiir leeyihiin, oo qaar muxuu ahay ururada bulshada yihiin, oo qaar gabdho yihiin oo wiilal yihiin. Yacni dareen aan ahayn wax lasoo abaabulay ee dareen qalbi ka yimid ah ayaa runtii meesha ka muuqatay. Dadkii ka qayb qaatay dhammaantoodna waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Reer Beledweynena wanaag ayaa la tusiyey. Waxaa la tusiyey midnimada qiimaha ay leedahay, waxaa la tusiyey nabadda qiimaha ay leedahay, waxaa la tusiyey walaalnimada qiimaha ay leedahay. Waxaa laga rabaa marka jawaabteed oo ficil ah in ay kasoo daahirto Beledweyne oo ay ka muuqato inay yihiin dad walaalahood jecel, dad dadka walaalahooda ammaangeliyo, dad dhexdooda heshiiyo oo mid noqdo, mid midoobo. Arrintaas waa waxaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan si gaar uga mahad celinayaa walaalihii ka yimid Somaliland. Runtii reer Burco iyo horey u yimaadeen, marka hadda wafdi caalami ah oo wadanka oo dhan muxuu ahaye matalayo ayaa yimid, hadday noqon lahaayeen culimadii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii. Wafdi runtii aada u qiimo badan oo rag lagu yaqaano khayrkii iyo wanaagga oo ay culimadii hogaaminayaan ayaa yimid. Yacni socodka dheer ay soo galeen, Xamar kama aysan noqonin, waxay yidhaahdeen halkii dhibka ka dhacay waa inaan tagno. Dib ayay meeshii u tageen, weliba hore kama aysan soo noqonin, maalmo ayay joogeen oo dadkii dhex galeen oo magaaladii ay muxuu ahay dhex joogeen. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Arrintaas waxay tusinaysaa qiimaha walaalnimada iyo wanaagga iyo ummadda Soomaaliyeed isu hayaan.
Waa gartay. Shacabka intoodii badneed waxay kusoo noqdeen markii hore meelihii ay ka barakaceen ee fatahaadu ay saameysay. Waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee dadka iyo deegaankaba u wanaagsan ee muhiimka ay tahay, ma layska xog wareystay intii kulamo gaargaar ah aada Beledweyne ku yeelanayseen oo dadkii ka qayb qaadanaya gurmadka iyo culimadii hogaaminaysay iyo maamulkii deegaankaba intii ay kulmayeen, arrimahaas ma isla meeldhigteen oo ma laga wada hadlay si deegaankii fatahaad kale oo saameysa looga dhowro?
Aada umahadsan tahay. Markii dib loo eegay, la tashtay, cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan dhammaan la iswareystay, Beledweyn dhibka ku dhacay ama reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyn dhibka waxa u geystay marar badan usoo geystay, haddana cabsi laga qabo waa biyaha kusoo fatahaya magaalada. Abaarana kama dhicin, colaadana kama dhicin. Waxa meesha ka dhacay waxay ahayd magaalada inay u baahan tahay biyo xireen, inay u baahan tahay biyahaas in laga maareeyo. Markii la iswareystay hawshaasi dad baa u istaagay, waqti dheerna geliyey, daraasadana sameeyey oo yani qarash badan uu ku baxay, tegey meelihii ay suuragalka ka ahayd in biyahaas laga leexiyo iyo sida loo leexin karo, sawiro oo dhulka iyo kuwa satellite-ka sameeyey, sidoo kale sameeyey qiim yani ku sameeyey qiyaas, estimation, qiimaha ku bixi karo oo dhan. Runtii meeshaasi waa baahida keliya maanta haysato reer Beledweyn in biyahaas laga xiro. Waxaana marka aada u wanaagsan dadkaasi hawshaasi galay in looga dambeeyo oo yacni xogtii ay diyaariyeen oo lacagna ku baxday, si aysan u dhicin 10 xog laiska daba wareegin, si aysan u dhicin xogtii ay bixiyeen, daraasadii la sameeyey muxuu ahaye oo yani lagu kalsoonaado, hawshana ay qaban doonaanna lala garab istaago oo naf iyo maalba lala garab istaago. Runtii arrinta hadda shalayto dhagax dhigii la sameeyey oo reer Hargeysa, gaar ahaan gurmadkii meesha yimid ay dhagax dhigeen, lacagta ay sheegeen in la bixin doono oo 400,000. Marka $400,000 mashruuca marka loo eego hataa 10% ma dhamo, boqolkiiba hal, yani meel u baahan $5 milyan 400,000, runtii waa fahmi kartaa farqi weyn u dhexeeyo. Taa macnaheed marka waxaa waaye in ay qeyb ka noqdaan dib u dhiska biyo xireenkaasi, inay reer Hargeysa qeyb ka noqdaan. Deegaanku ayagana sidooda sheegay inay 130,000 wax la eg inay haystaan. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan kaabe ama mushaaraka ama ka qayb qaadasho yani xal raadinta, laakiin ma aha xalkii oo dhan meeshaasi ma dhama. Laakiin waxaan aada ugu ammaanayaa oo aan ugu mahad celinayaa garashada ay garteen reer Hargeysa, maxaa yeelay dhowr malyan oo dollara meesha la bixiyey, raashin laga wada dhigay. Dadkii badanaa way fahmi waayeen markii aan la talin oo dhahno war lacagtan raashin yaa laga wada dhigin, qayb ha laga dhigo, inta badanna ma fahmaynin. Laakiin dadkani runtii inkastoo ay kusoo aadeen waqti dadkii guryahooda ku noqdeen, wax banaanka jooga aysan jirin. Dadkii horena markay imaanayeen dadkii banaanka yaalo development iyo horumarin ama tanmiya ma geli karin, laakiin waqti fiican oo Horumarinta loo baahnaana way yimaadeen, taladii loo jeedina way qaateen. Marka laakiin waxaan rabaa inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaba dareensiiyo, yacni dhagax dhigga wuxuu qayb ka ahaan doonaa howshaasi weyn ee gobolka laga fulin doono ay mushaarakeynayaan insha Allah. Ee macnaheed maaha in intaasi 400,000 lagu dhisaayo biyo xireenka, maadaama uu u baahan yahay wax dhowr milyan ah.
Waa gartay. Muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay in dadka ku nool Beledweyne biyo xireen loo sameeyo? Muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay?
Waxaa la dhihi karaa noloshooda ku xiran. Biyahaas haddaan la xirin, sida hadda loo qaxa loo qaxaya. Biyahaas haddaan la xirin, sida hadda loo dhintay dadku u dhimanayeen ayaa loo dhimanaya. Biyahaas haddaan laga xirin, hantidii burburtay haddeer ayaa haddana burburayso. Biyahaas haddaan laga xirin, waxay maalin walba ku jirayaan Beledweyne ha loo gurmado. Marka dhibaatada ugu daran ee reer Beledweyne haysato waa biyahaasi. Haddii biyaha laga xiro, waxa u badbaadaya naftood, waxa u badbaadaya guryahood, waxa u badbaadaya dhaqaalahood, waxay ka badbaadayaan qax iyo duruufo iyo banaanyaal ayay ka badbaadayaan. Marka waxaa la dhihi karaa biyo xireenkaasi wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha reer Beledweyne. Weliba wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale oo biyaha marka la celiyo lama beelihinayo.
Waa gartay.
Laba sibaa loo isticmaali karaa: in meelaha biyahii markii kanaalkii iyo biyihii lagu leexiyo in dadku beeraha u isticmaalaan, mararka qaarkoodna cabitaan hataa loo isticmaalo, biyo nadiifay noqonayaan oo biyihii webiga socday oo kale ma noqonayaan. Marka faa'iidadaas ayuu u leeyahay reer Beledweyne webiga ama maxaa la yirahdaa biyo xireenka.
Waa gartay. Marka la eego gurmadka Beledweyne deegaanada kala duwan ka imaanayay, waxaa hormuud u ahaa culimada. Culimadii arrimahaas wacyigelin ma ka sameeyeen si dadkii deegaanka loo fahansiiyo? Dhankooda ma ka wada arrinsadeen sidii arrintan hal meel loogu wajihi lahaa? Go'aankeedu ma ka wada arrinsadeen?
Su-aasha aad ay u fiican tahay. Guud ahaan culimada mowqifka way ka midaysan yihiin, maadaama ay shalayna ahaayeen dadkii hormuudka ka ahaa gurmadka, maantana waxay hormuud ka yihiin dib u dhiska iyo biyo xireenkaasi hormuud ay ka yihiin. Dhammaantoodna way garwaaqsan yihiin. Dadkana waa lala hadlay, bulshadana waa la wacyigeliyey. Waana sababta keentay markii la dadaalay, daraase la sameeyey oo injineeradii ay lugeeyeen oo meelihii ay soo cabireen oo ay sameeyeen, maxaa la yirahdaa, daraasadii sameeyeen, dadweynihii waxaa soo galay rajo iyo ah in meeshan wax laga qaban karo. Waa tan shir lagu qabtay magaalada Beledweyne, dhaqankii iyo odayaashii iyo culimadii ay hadleen oo ay dhaheen lacag aan ugu talagalnay in jidka lagu dhiso oo 130,000 ahayd aan haysanay, hataa waxaan ku daraynaa oon kaga qayb qaadanaynaa dib u dhiska jidka, dib u dhiska biyo xireenka. Waa tan keentay in hadda walaalihii ka yimid ee Somaliland ay yidhaahdaan annagana lacagtii aan haynay barnaamijkaasaan kaga qayb qaadanaynaa. Marka waa barnaamij ay dadkuna ku qanceen, ummadihii shalay gurmanayana ay ku qanceen, culimadiina ay ku qanceen oo maanta ay hormuud ka yihiin. Keliya waxaan talada ku celcelinaynaa mar walbo in aan la degdegin oo lacag yaroo waxba gelin inta shaqa lagu bilaabo hadhow lagu fashalmo oo ciddii waxna siin lahaydna la dhaho matalan shaqadii way bilaabatay. Tusaale ahaan, haddii haddaan isku darno 400 iyo 130-ka, 530 aan dhahno waxun aan ku bilaabno, waxaa dhacayso in ciddii waxna siin lahaydna ay dhahan shaqadii way bilaabatay oo meesha sidaas uu fashal kaga yimaado. Marka wixii aan helnana waan haysanaynaa insha Allah, oo hadda shaqada hore kama bilaabayno. Wixii dhaqaalihii la rabay ee injineeradu ay macnaha ay qiyaaseen meesha inay ku bixi karto markaan helnana shaqada waa bilaabaynaa. Weli waxaan kugu bishaaraynayaa dhalinyaradii iyo haweenkii iyo culimadii iyo maxaa maamulkii kulli way isla qabaan in baahidaasi loo midoobo loona istaago, biyahaasna la iska xiro.
Waa gartay. Dhismaha biyo xireenka imise ayuu qaadanayaa?
Waqtiga miya?
Waqtiga.
Waqti ahaan way dhici kartaa in 8 bilood, sanad, 6 bil, hadba waxay ku xiran tahay sidii projectiga maaliyaddiisa isu raacdo.
Waa gartay. Mar haddii la doonayo in cududii la mideeyo, mashaariicdiina halkaa laga fuliyo oo biyo xireen la sameeyo, maxaa la gudboon dadka deegaanka?
Runtii waxaa la gudboon, waxaa jiro hadda guddi aqoon-yahan oo culimo oo meesha laga dhisay. Waxaa kaloo la gudboon horta inay taageeraan. Labo, dadka walaalahood ee u soo gurmanayo oo ay ugu horeeyaan dadkii ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan biyo xireenadaas, in la soo dhaweeyo, la garab istaago oo caqabad aan lagu noqonin. Wixii caqabad ka imaan lahaa hataa ay iyaga hor istaagaan oo difaacaan, oo caqabado kastoo imaan karo In ay bulshada dhabarka u dhigtaan. Haddii loo baahdo mathalan qof shaksi ah beertiisii, haddii loo baahdo gurigiisa in lagu soo aado, haddii loo inuu nafsadiisa ka hormariyo nafsadda dadka walaalihiis, uu ka hormariyo nafsadiisa, oo uu dhaho inta maalin walba aan qaxi lahayn aniga beerteeda in la dhex maro ayaan arkaa. Yani wuu ka faa'iidaya hataa markii beertiisa kanaalka dhex maro, waxaa laga yaabaa biyo joogta inuu helo laga yaabaa. Markii qof shay darti ilaah darti uu tago, ilaah baa bedel siinayo. Marka dadku inay garab istaagaan mawduucaasi, ciddii wax ka qabanaysana ay muxuu ahay garabkooda noqdaan habeen iyo maalin, wixii hanti iyo dhaqaale ay heli karaan ay ku biiriyaan. Arrintaas ayaan soo jeedinaya.
Ugu dambeyn, guud ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka iyo guud ahaan dalkaba maxaad ku dhihi lahayd?
Waa runtii fariin aan waxaa raba inaan u wada jeeday dhammaantood. Cudurka haddii la garto daawadiisu way sahlan tahay, laakiin waxay mushkilada jirtaa haddaan cudurka la fahmin. Cudurka haysta Beledweyne maanta waxa uu kow ka ah, cudurro badan way jiraan dabcan, laakiin kan kow ka ah oo jiritaankoodii iyo hantidoodii iyo naftoodii cadowga ku ah waa biyahan soo fatahayo sanad walba. In dhammaantood ay ka midoobaan sidii biyaha loo xiri lahaa, qof walba uu isaga qeybtiisa ka qaato, wixii caqabad aho imaan kara uu ka leexiyo. Maxaa yeelay maanta qofkii barnaamijkaas caqabad ku noqdo, waxaa macnaheedu tahay in uu caqabad ku noqday nolosha yacni boqolaalkaas kun dad meesha ku nool. Marka in dhammaanteen arrintaas iska garabsanno, isla markaasna caqabad kastoo naga hor imaato aan ka leexino, nafsadeennana aan ka bilowno annaga aanan caqabad ku noqonin. Ganacsada ha noqdo, siyaasi ha noqdo, maxaa la yirahdaa, culimo ha noqdaan, haween, kulli inaan garab istaagno. Arrintaas arrinta ugu dambeyn aan soo jeedino. Sidoo kalena aan ka warsugno wixii aan heli karana aan sii aruursanno, oo shaqo lacag yaroo aan haysano intaan shaqo isaga bilowno, hadhowna projectiga ugu bilowda inta la dhaho waxaana yani inoo tari weyso, wixii aan heli lahaynna aan caqabad ku noqonin. Aad waa mahadsantahay.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Waxa uu ahaa Cabdifataax Xasan Axmed, waa Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo ila falanqeynayay arrimaha la xiriira Beledweyn iyo shacabka reer Beledweyn. Iminka waxa ay door bidayaan in biyo xireen ay helaan si deegaanka ay ugu nagaadaan xilliya roobeedyada. Dadaalo badan oo arrimahaas la xiriira oo socdaha ayuu inoo falanqeeyay, sida muhiimka ay u tahay in guud ahaan shacabka ku nool Beledweyne ay isaga kaashadaan sidii ay u heli lahaayeen arrimahaas, mashaariicda halkaa laga fulinayay garab istaag ay u muujin lahaayeen. Inta barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, sidaas si nabadgelyo, amaan Allah. Aad u mahadsantahay Sheekh Cabdifataax.
Jazakum Allah.